Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo, maamulka gobolka iyo degmada, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan waxaan ku salaamayaa bahda gobolka Saraar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii guusha xisbiga iyo guusha Somalilandba. Waxaad ku soo dhowaataa, madaxweyne, guusha gobolka, guusha qaranka Somaliland ku soo dhowow. Waxaan kaloo madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi daacada baanu kugu soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobolkii guusha aad ku fadhido kursiga maanta kala xaqiijiyey ee ku raaciyey adiga. Guddoomi madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa Caynaba oo doonaysa gobolnimadii buuxday. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa kuu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, gobolkani waa gobol fac weyn, waa gobol ka kooban toddoba degmo iyo caasimadii. Mudane madaxweyne, waannu u qalannaa gobol, waxaannu doonaynaa inaad goboleeya noo magacowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbal waxoogaabaa jacaylka madaxweynaha ayuunbaa aan meesha isu soo taagay, xanuun baa haya. Haddii codkayga aad garan weydaan, raalliga ahaadaa. Marka hore, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee qaranka Somaliland waxaan ku soo dhowaynaynaa niyad furan iyo qalbi furan iyo caleemo qoyan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Markaan soo dhoweyno, anigu ma damcin inaan ku raagee. Markaan soo dhoweyno, waxa daba yaal, madaxweyne mudane, waxaad og tahay aafadanina saamaysay ee dalkeenna saamaysay ee aynu isla ognahay ee aan cidina kaaga warramaynin, taasoo aan u malaynayo inay sababtay debadda iyo gudahaba in laysu kaalmaystay, debadda iyo gudahaba in laysu kaalmaystay. Taasu waxay keentay cadowgii debadda markuu helay cadow gudaha ah yuu ka faa'iidaystay. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa inagu dhacay? Waxaa inagu dhacay wax gudaha ka dhacay baa inagu dhacay. Hadda horumarka iyo waxaa loo baahan yahay, ninku markuu meeluu wax ku cuno ou haystaabuu wax cunaaye. Anigu waa cimriyeedoo Ingiriis baa ka codeeyadoo ilaa Ingiriis maalintaan ka codaynay iyo maanta inta u dhaxaysa meesha Somaliland cadowgeeda iyo nasteexeeda waan kala aqaan. Marka sidaa darteed dee waxaynu isla ognahay, mudane madaxweyne, dhibaatada meesha taalla. Kitaabku waxa leeyahay baalgooyaadku ka idlaadaaye. Halkani waa meel aad iyo aad u halisa, sidaad ogta oo indhahaaga aad ku aragtaa oo waxba kaagama qarsoona. Waxaan kugu garab taagannahay dhibaatadii dhacday ee dadkan iminka halkan tuban xornimadan ay haystaan. Sidaa aan ognahayba, anigoo go'shaala sita baan isiri Burco qabo, markaasaa lay go'a shaalkaa waa laysku qabanaya. Waan duuduuba duuduubadoo go'ii shaalkaa waa ii qarsoomi waayo. Marka mudane madaxweyne, meeshii nooca ahayd waxaan arkaa in laysku wadaa baan arkaa. Annagu gobolkani dee waana la wadayaal, waana Habar Jeclo. Habar Jeclo dhaliisheeda isuma sheegtee, waxay sheegaan meelo kalaa faraha lagu fiiqa, meelo kalaa faraha lagu fiiqa. Waxaan ognahay dhibaatada halkan taa aad baan ogtahay, mudane madaxweyne. Waxa weeyaan waxaan doonaynay oo aan islahayn marba waxbaa laydiin sheegayaa, marba waxbaa naloo sheegaya. Waxaanu islahayn wax kala waa filayn, laakiin waxaan maqalay in doorasha dhacayso. Yaan maqalay, waa ku dooranaynaa, waa ku dooranaynaa. Waayo raggii horeba waa ku noqon jire. Waxaan kuu dooranaynaa wax kuu dhaama anaan ogeyn, wax kuu dhaama ayaanaan ogeyn oo sababtaa ayaan kuu dooranaynaa. Waayo ninkan Ninka ku neceb, ninka neceb yaa saaxiibkaada. Ninka ku neceb, ninka neceb baa saaxiib, laakiin ninka ku neceb, ninka jecel waxba ma wadaagtaan. Marka waxaan kuu dooranaynaa, waan ku jecel lahay, waayo ciddana neceb baad adiguna neceb tahay. Sidaa darteed baynu kaga guulaysanaynaa. Waan ku garab taaganahay. Haddaad sharaxdo, waa ku garab taaganahay, waanaad heli doontaa. Waxaan garan karaa maalin aad doorashadii hore gelaysay oo maryo cascasiina waaleen. Mudane madaxweyne, waxaan ku idhi weligaa maaragtay caydh food gelaysa, caydh food gelaysa, caydh food gelaysa, waa yacyac badan tahay. Maalintaa noocaasa, mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa waa ku raagay in badanna sadcaal baa ku soo jirtay, rag kalena waa joogaaye. Hadalkaa inta dhiman waxaa la yidhi timuu in meel daxsoon lagu xiro iyo in mada lagu xiro waa leeyihiin. Inta dhiman ee mustaqbalka la xidhiidha iyo wixii lamidaba dib baan ka wada hadli doonaa. Waa idin salaamaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.